Laga sameeyey Hargeysa, laga sameeyey ee miidiyaa la dhigay ee ay nimankaas ku dhaqmeen shantaa shaqaale ah iyo wixii ay kaxaystaan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa, Habar Jeclo u sheegaynaa, Islaamka u sheegayna inay xaaraan yihiin.
Anigu waxaan leeyahay guriga iyagii baa la yimi, oday baa loogu yimi.
Wixii Islaam waxaanu u sheegaynaa wixii halkaa dara maantii koob bisha 21-keeda ka dhacay inay wax gafa yihiin, wax khalada yihiin, wax dila yihiin.
Hadda dowladda Somaliland waxaa dhacay arrin qalad ah. Nin baa la xidhay, caaqil buu ahaa, reer buu ahaa, maxkamaddaa la geeyey, waxa lala galay, doodoodii baa dhacday, markhaati doontaa la yidhi. Markhaatigii markii loo diray isagoo waara sita buu yimi. Sharci mau leeyahay? Kii ay sayeene maxkamadda ku jiray buu waaran u soo goostay. Wax sharciga miyuu leeyahay? Sharciga Somaliland masaasaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa beesha Axmed Faarax Biciide, arrinkaasi haddii soo gaadhay waa been abuur. Qof shicibihi caaqil ma damiiro karo, waayo caaqilku waa reer. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo beesha Axmed Faarax Biciide iyo islaamkaba u caddaynaynaa arrinkaasu inuu been abuur yahay oo cuqaasha aanay kalsooni aanay ka haysanin.
Ciddii dee qorshaheeda baa dib u celinaya, qof waliba dee iska celin maayo. Yaa dadku ari maaha, haddii xoolo la kaxaysto maaha.
Odayaal iyo waxgarad shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana soo jeeda degmada Ceel Afweyn ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay khilaaf ay sheegeen in degaankooda, gaar ahaan beesha ay ka soo jeedaan dhexdeeda uu ka jiro. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen khilaafka ka dhex jira beeshooda, waxyaabaha uu salka ku hayo.
Miidiyahan aanu ka hadlaynaa wuxuu daba joogaa beentii la sii daayey bisha 21-keedii, beentii la sii daayey ee miidiyaha laga sii daayey ee caalamka la maqashiiyey, kaasoo ahaa been wax gafaha oo rag ujeeddo gaarlihi ay sameeyeen buu ahaa. Sidaa darteed buu u daba joogaa. Waxaanu leenahay marka hore waxaanu nahay haddii guddi jirto, guddidii baanu nahay Axmed Faarax. Guddida tiri waxba labada seedna ways hayaan, waxay isku hayaan cuqaasha xaggan iyo cuqaasha salaadiinta xagga ka soo jeeda ee dee reerkee suldaanka iyo jiif caaqilku waxa ay isku hayaana waa wixii reerka uun, wixii reerka weeye. Reerkuna dee waa reer waxa weeyaan jiro oo abuuran weeye, waa reer cuqaal leh, waa reer guddi baarlamaan leh, waa reer jiro weeye. Waxaanu leenahay xadhigga hore ka dambe ee gudditu waa damiinanay waaranada waxaasoo dhan waa wax waa gidaar wey, waa waxaan waxba ka jirin wey. Ballanka reerka waxa ballanka u qabta dee reer wala cuqaal buu leeyahy, cuqaashaa kaxaysa dee reerka, iyadaa ballanka qabata, iyadaa haddii allaba kuu ran yahay wixii laysku qabto guddi u dirta, iyadaa baarlamaanka u dirta reerka. Waxaanu leenahay waxaa laga sameeyey Hargeysa, laga sameeyey ee miidiyaa la dhigay ee ay nimankaas ku dhaqmeen shantaa shaqaale ah iyo wixii ay kaxaystaan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa, Habar Jeclo u sheegaynaa, Islaamka u sheegayna inay xaaraan yihiin oo waxba aanay ka jirin wey. Yaa runna waan idiin sheegaya. Waxay yahdeen dib ha loo celiyo waxa laysku hayo. Yaa dib u celinaya? Ciddii dee cuqaashaa dib u celinay, dee ciddii dee qorshaheeda baa dib u celinaya. Qof waliba dee iska celin maayo. Yaa dadku ari maaha, haddii xoolo la kaxaysto maaha. Waxaan u sheegayaa qurba joogta Axmed Faarax, dowladda laftigeeda, Habar Jeclo, wixii Islaam waxaan u sheegaynaa wixii halkaa dara maantii koob bisha 21-keeda ka dhacay inay wax gafa yihiin, wax khalada yihiin, wax dila yihiin. Reerku waxaa ragga sii daayey horaanu maqlayni. Waxa weeyaan ya waxa weeyaan waxbay sheegeen. Kuwa halkaa ka hadlay ayaa kicinta wada.
Oo haddii allaba ku rayo abaabulka wada oo waxa reerku isku dilo wada, waayo qofku hadduu albaab aanu isagu lahayn oo xidhan gargaraaco, dee waa gardarro. Inagu waxaan hadalka aan kaga tegayaa, waxaan kaga tegayaa wixii bartaa ka dhacay ee miidiyaa la dhigay ee aanu dhegaysanay, iyadoo aan cid loo garniqin, iyadoo aan cid laysu keenin, iyadoo aan kalsooni la kala qaadan, iyadoo yaa wax beena weeyaan, wax beena, waxaan waxba ka jirin weeye, wax gidaaraysa weeye, wax gafa weeye, wax qalada weeye. Uuna laba ha maqlo. Hadalka intaa ayaan kaga tegayaa, wixii aan dhaafena waxaa ku dari doona ragga iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddaannu nahay guurtidii Axmed Faarax Biciide oo u socotay khilaafaadkii ka dhex dhacay cuqaasha dhexdeeda, waannu uga nimi beeshii, waannu u nimi Hargeysa. Annaku hadalkaas soo baxay ee ka soo baxay aa maqasheen nalooma keenin, ma ogin, kalsooni aanu bixinay ma jirto. Marka hore cuqaashtuna kalsooni ay bixisana ma jirto. Waxaannu inii sheegaynaa khilaafaadkii dhacay ee aannu u nimi inaannu cuqaashii reerka haddaannu nahay aanu dhammayno, ma dhammaan, way taagan tahay. Hadalka soo baxayna ee ka soo baxay nimanka ka soo baxayna hadal aanu laysku raacsan yahay oo ay noo keeneen haddaannu cuqaashii yahay reerka aanu hayna maaha. Saxiixay naga haystaan cuqaasha ka hayeen, waayeelka ka hayeen oo cid ka hayeenna guddigeeda noo keenayna ma jirin. Waxaanu u sheegaynaa muslimka islaameed, waxaanu u sheegaynaa khilaafaadkii dhacay ee arkayseen ee midiyaa laysku marayey ee xadhigga yeeshay intuba inay ahaayeen qalad ahaayeen. Waanu u soconnay inaanu dhammayno oo aanay weli dhammaan oo ay sidaa ay ku taagan yihiin. Waxaanu kaloo caddaynaynaa waarannada la soo gooyey. Annaku dee reer baanu u nahay guddida marka wax dhacaan loo keeno ogaata waxaa lagu leeyahay soo qaada. Haddaanu nahay guddidii reerka wixii lagu leeyahay og, waxa lagu leeyahay oo lagu leeyahay ma ogin. Kiis lagu leeyahay cuqaashayada oo lagu leeyahay oo maga ma ogin. Sida loo yidhi cid damiinatayna damiinkuna waa la damiintana, wax qalada oo wax naloo keenay oo aanu ognahay waa qalad. Waxaanu u sheegaynaa waxaanu joognaa Hargeysa, in badanna khilaafaadku waa dhacay, waana ogtihiin, waxaanu isku haynana waa ogtihiin. Diradirahaa iyo in sii kordhay waa aragtaan. Waxaanu leenahay waa inay wax ka qabataan cuqaa waxa been abuura iyo shir haddii alla idankeeda leeyahay la qabtay oo aanu ognahay iyo waxaanu kalsooni aanu haysano ku hayno ma jiraan. Waxaanu ogeysiinaynaa hadda dowladda Somaliland waxaa dhacay arrin qalada. Nin baa la xidhay, caaqil buu ahaa, reer buu ahaa, maxkamaddaa la geeyey, waxa lala galay doodoodii baa dhacday, markhaati doontaa la yidhi. Markhaatigii markii loo diray isagoo waara sita buu yimi. Sharci mau leeyahay? Kii ay sayeene maxkamadda ku jiray buu waaran u soo goostay. Wax sharciga miyuu leeyahay? Sharciga Somaliland masaasaa? Waxaanu leenahay sharci uma lahayn. Waxaa isagoo maxkamadda ku oo layshayo maxkamadda lagu jiro halkii markhaatiga laga doonayey uu waaranka soo qaatay oo la yimi iyo cuqaasha halay qabqabto. Kiiskiina maxkamadda waa kala baxay, annaku kalama bixin, kii la hayey waa taagana kala bixin. Waxaanu ogeysiinaynaa beesha Biciide, waayeel iyo cuqaal iyo shadaadiinba, waxaanu sheegaynaa haddaa nagu ogeydeen Axmed Faarax reer soo jireene, haddaa ogeydeen maanta halkaasuu marayaa, halkaasuu marayaa. Waxaanu leenahay dee waxqabta waa aragtaan siyaasiyiintii, weligiin mayninaan arag Axmed Faaraxoo miidiya ka hadlaya, ma arag Axmed Faaraxoo miidiya ka hadlaya mayna arag. Maanta wixiise waa qarsan jiray, maanta waa qarsan weyne, halkii xumayd bay nala maraysaa. War Faarax Biciidow, ilaa hana eeginine deena kala gaadha.
Shirkaygan jaraa'id aanu ku qabanayno Hargeysa waxa uu daaran yahay Oo uu ka turjumaya, uu ka hadlayaa beesha Axmed Faarax Biciide oo beryahan cuqaasha iyo salaadiinta ay Suldaan Siciid Yuusuf iyo cuqaashu ay haysteen oo miidiyaha isku marinayeen warar, ayaa 21-kii bishan haddii lagu jiro lixaad waxaa ka hadlay niman siyaasiyiina oo yidhi guddi baanu nahay. Nimankaasaanu doonaynaa arrintooda inaanu caddayno oo Axmed Faarax Biciide iyo islaamka iyo aanu u caddayno arrintaasoo ah guddi baanu nahay, kalsooni baanu cuqaasha ka haysannaa. Arrintaasaanu doonayna inaanu caddayno inay been abuur tahay oo ay aanay jirin wax kalsooni ah oo ay cuqaasha ay ka haystaan, taasoo ay been abuur badan fidiyeen oo ah xadhkaanu ka damiinanay iyo arrimahaasoo fara badan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo beesha Axmed Faarax Biciide iyo islaamkaba u caddaynaynaa arrinkaasu inuu been abuur yahay oo cuqaasha aanay kalsooni aanay ka haysanin. Ma dhacdo caaqil la yidhaahdo waanu ku damiinanay oo shicib damiinto, ma dhacdo oo shicib yidhaahdo waanu ku damiinanay, waxbaanu kaa damiinanay bilaa kalsooni. Mana damiino karo qof shicibihi, caaqil ma damiino karo, waayo caaqilku waa reer. Waxaanu u caddaynaynaa arrinkaasu inuu been abuur yahay oo aanu jirin. Waxa ay ku baaqeen iyo shirka ay ku baaqeenna ina uu yahay mid aanay shaqo ku lahayn, waayo cuqaasha ayaa shaqo ku leh shirarka baaqidiisa, cuqaasha ayaa shaqo ku leh. Qof shiciba amba siyaasihii shaqo kuma leh. Markaa baaqooda ay baaqeen iyo kalsoonida ay dhaheen waanu ka haysanaa ay miidiya mariyeen, waxaanu caddaynaya inay wax kaba jiraan ay tahay, khilaafkiina aanu weli dhammaanin, khilaafkiina aanu weli dhammaanin, kaasoo ah wax kalsooniyaho ay cuqaashu ay bixiyeen aanay jirinin. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha Axmed Faarax Biciide, arrinkaasi haddii soo gaadhay waa been abuur. Waxay u taallaa guurtida iyo guurtida ayay u taallaa arrinka inay xalliyaan oo ay dhex galaan salaadiinta iyo cuqaasha is haysata, inay iyagu dhex galaan oo arrinkaa ay xal ku soo dabaalaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo mar saddexaad iyo mar labaad baanu ku caddaynaynaa inaanay jirin wax kalsooni oo ay ka haysteen iyagoo siyaasi, waana siyaasiyiin. Afarta halkaa ka hadlay dee waa la wada garanayaa, waa siyaasiyiin. Dana gaara ayay ka lahaayeen oo iyagu leeyihiin ayay ka arkeen arrintaa. Cidna waxay ku saarayeen cimaamadda, cidna waxay islaayeen cimaamadda kaga tuura, laakiin waa shicib weeyaan. Shicibna qof xasaaniyad leh kuma xadgudbo. Waxa ay miidiya mariyeen waxaan u caddaynaynaa beesha Axmed Faarax iyo cid kasta oo daawataba inay been abuur ay tahay, khilaafkiina halkii taagan yahay. Annaguna waxaanu nahay guddidii beesha Axmed Faarax Biciide. Wax allaale waxaanu arrinkaa ka ognahayna aanu jirinin, Hargeysana aanu joogno, arrintaa aanaan waxba aanaa ka ogeyn.
Waxaan u caddaynayaa shirkan, annagu waxaanu nahay guddidii Axmed Faarax ee qoraalka ku jirtay, ee xeerka goynaysay, ee reerkaba wax u haysay, ee cuqaasha weelisay baanu nahay. Waxaanuna u nimi meesha dan dee reerku leeyahay ee dan qof uma iman. Guddidaa ismagcawday ee siyaasiyiintaa waxa ay idiin sheegeenoo midiya ka yidhaahdeenna wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Sababta ku tahay reerka wax xiloo ay u hayeenba maba jirinba. Sababta ku tahay mar haddaanay xilba u hayn reerka, waxa ay kala hadleen annakana wax kalsooniya naga hayn, cuqaasha ka hayn, annaka naga hayn, waxa ay ku hadleen waa been abuur. Waxaan leeyahay annaku xaajadii sideedii baanu u daba joognaa, ilaanu meel kaga nimaadnona dad cayaartaa uga imanaya miihi. Idina waxa ha u dhegtaagina. Wasalaamu calaykum.
Hadalkii waa gebagebe, raggii horaa yidhi waxba kama hadhin. Warku sidaasuu ku cad yahay, hadalka waxba lagama tegin. Waxaanu sheegnay oo sheegaynaa sidaa ragga horeba yidhi, afarta siyaasi ee reerkaba aan dan u hayn, xeerkiisa ogeyn, dhaqankiisa ogeyn, siduu magashaqo ku lahayn ee sooba geli karin, hadalka bishii lixaad 21-keedii ay magaalada Hargeysa ka qabteen waa been, dembina waa ka galeen Axmed Faarax.
Dib baase loo eegi doonaa. Shaqaale dawladeed weeye, dhaqanka reerka shaqo kuma le. Haddii aanu nahay guddidii reerka ee shaabadda ku tiilay ee xeerka iyo dhaqanka iyo magaha intaba xogteeda haysay, haddii annagoo ah arrinkaa waxba kama jiraan. Afartaa siyaasiya halkaa shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa ee danta gaara wata, danta gaara ee siyaasadda a wata ee duminaya reerka, waxba kama jiraan. Waxaanu u sheegaynaa ummadda, Axmed Faaraxa maqan u sheegaynaa, waa dalka iyo dabadaba waa yeelka u sheegaynaa, Somaliland ba u sheegaynaa, Biciide u sheegaynaa, Habar Jeclo u sheegaynaa, cidda haddii Alla yidhaahdo xogtayada iyo xarkaha iyaga ugu sheegaynaa. Waxba kama jiraan. Sidaa ragga hore sheegay, waxba kama jiraan. Kalsooni cuqaasha kama qaadan, annaga nagama qaadanoo guddidiina shilda ahayd ee reerkaanu nahay xeerka ku jirtay, waraaqaha iyo shaabadaha xeerka ku taal baanu nahay. Annana waxba nooma sheegin, lamana qaadan, iyana waxba uma sheegin. Meel bay la tageen miidiya, guri madow bay la galeen, waa kaga hadleen, waa noo yimid dee warkii waa aragna, kaasaanu ka hadlaynaa. Cuqaasha sidaa ragga hore u sheegay, waxaa nagu soo baxday oo aanu dee miidiyahoodii ka dhegaysanay, cuqaasha waa la damiinta, qaarna waa ramuugonaa, qaarna xabsi bay ku jireen, waa la damiinta. Nin xasaaniyad leh, nin xasaaniyad leh baa dee damiinta oo la teetala hor reera baa haddii wax ku qalloocdaan damiinta. Ninse aan xasaaniyadba lahayn oo reerka shiksi ka ah ma damiinan karo. Aafooyin badan baa dhacay, nimankaasaa sameeyey. Waxayse haye waxay ahayn cuqaashii reerka iyo suldaadiintii reerka, waxayna isku qabteen wax reerku leeyahay Axmed Faarax Biciide oo ka dhaxeeya oo xeer ugu jira oo ka dhaxeeya oo aan ninna lahayn, xubnina lahayn, jifiye gaarina lahayn. Gar bay istaagtay, maxkamad bay qaybigelisay. Maxkamaddii iyadoo ku jirta baa waxaanu nagu soo baxeen. Annana wax la ogaada cuqaasha iyo salaadiinta, ilaa guddidii reerkaa tihiine baanu u nimi, waxaasaa nagu soo baxay. Waa arrin xun, waa sheegnay.
Caaqiladayadii iyo salaadiintaydii bay ishaysay, annaguna guurtidii baanu ahayn. Wax nala ogeysiiyey oo naloo sheegay oo nimankaa miidiyaa ka hadlay ay noo sheegeen, ama ay guddi odayaashii u sheegeen, ama ay guddideedii u sheegeen, midna ma jirin, maanaan ogeyn. Kama haysan suul iyo saxeex odayaasha nimanku. Hadal bay meel ka yidhaahdeen, hadalkaasuna ma qusayo guurtidayda iyo golaha toonna iyo caaqilada toonna ma qusayo. Intaa waxaan ku darayaa oo kale, dee caaqiladu iyagaa kaxeeya kiiska reerka lagu leeyahay, iyagaa ballamiya, iyagaa meel geeya, iyagaa meel ku ballamiya. Inamada ka hadlay miidiyaa shaqo kuma leh, ballanna shaqana kuma leh, suulla uma haystaan iyo saxeex toonna. Waa qaldameen, waa qalad. Waxaanu Axmed Faarax u sheegaynaa hawshaasu inay qalad u dhacday. Nimankaa Axmed Faarax sheeganayaa inay qaldameen oo guurtidii iyo caaqiladii iyo salaadiintii wixii oo joogo aanay suul iyo saxeex ka haysan inay wax iskaga dhawaaqeen, ay been abuur tahay waxa ay ku hadleen oo dham inay been abuur tahay. Waxaan kaga baxayaa nimankaasu xeerar bay jebiyeen, sharci bay jebiyeen, reerka u yiilay way ku qaldameen. Yaa markaa waxaan leeyahay reerku annagu wixii aanu u soconnay ee raggu u socday weli sidii bay u taagan yihiin. Ayaanu Axmed Faarax u sheegay inay weli sidii u taagan yihiin oo aanay waxba waxbuun ku sii kordheen, Oo raggaasu ku sii kordhay miidiya ka hadlay, haa, ku kordhiyeen. Intaasaan kaga baxay.